Degmada Ceeldheer, bariga gobolka Galgaduud, waxaa habeenkii labaad ku hooyanayo Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Cajiib, kaas oo maalin ka hor soo gaaray degmadan si uu u dardargeliyo howlaha doorashooyinka la filayo in ay ka dhacaan degmadan. Degmadan oo ay ka mid tahay degmooyinka laga saaray Al-Shabaab, waxaa caawa jawi farxadeed iyo sidoo kale indhendheenba ku qaadanayo Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Cajiib, oo markaa uu weliyo taliyaha guutada saddexaad qaybta 12-ka Abril ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Saney Cabdulle Gaab. Waxay sidoo kale kormeer ay ku sameeyeen goobaha markaa ay bulshada isugu timaado, iyagoona halkaasi kula sheekaystay bulshadii kala duwaneed ee ku dhaqneyd degmadan Ceeldheer, maadaama degmadan ay ka mid tahay degmooyinkii saddexdii sane ee ugu dambeeyey laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Cajiib ayaa sidoo kale sheegay inay muhiim tahay wada shaqaynta bulshada iyo sidoo kale hay-adaha amniga qaybahooda kala duwan ee ku sugan gudaha degmadan, oo ay ugu horeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska Soomaaliya oo iyagu ka howlgala degmadan Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Waxaana maalmahan uu kulamo kala duwan uu la sii qaadan doonaa bulshada iyo sidoo kale si uu u dardargeliyo howlaha doorashooyinka ee la filayo inay ka dhacaan degmadan Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Anigu waxaan ahay Cabdifataax Muumin, degmada Ceeldheer, bariga gobolka Galgaduud, warbaahinta Dalsan.